Waxaa markaasi warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ay jiraan xildhibaano kuwa oo ku howlan mooshin la sheegay inuu markaasi ku food leeyahay dowladuna hoggaanku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre. Si gaar ahaaneed mooshinkan waxaa la sheegay in markaasi dabcan la doonayo in laga keeno amaba lagu dhaliilo hoggaanka sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Yoolka laga leeyahay cidii fahantay ma jirto amaba faahfaahin lagama bixin. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay jiraan xildhibaano qaar kuwaasi oo ku howlan soo gudbinta mooshin, waxaana mooshinkan uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaar ahaaneedna dowladda hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan markaasi gaarin muddo hadda la tilmaamo oo hal sana. Doorashadii markaasi lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii labaad waxay Soomaaliya ka dhacday si gaar ahaaneed magaalada caasimadda dalka waahay Muqdisho bishii May 15-keedii ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh xiray ka gadaal markii uu noqday madaxweynihii mar labaad kusoo noqday muddo xileedka ee hogaaminta Soomaaliya. Amaba haddii aan si kale u dhigo, waxa uu noqday madaxweynihii Soomaaliya mar soo hogaamiyey muddo 4 sano ah, deedna hoggaanka kusoo noqday 4 sano oo kale. Waana taariikh markaasi uu gooniya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhihi karo maantay madaxweyne kale amaba shaqsi kale oo mas'uul Soomaaliyeed oo la wadaaga taariikhdaasi ma jira madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, ka gadaal doorashadiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii ololaha doorashada lagu jiray waxaa markaasi halkudhig u ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, taasoo inta badan dadyow markaasi ka hadda ka dabcan ka aragti duwanaaday ama uu mucaarad ku noqday ay leeyihiin waxba kama aysan dhaqangelin siyaasadiisii ku dhisneyd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Madaxweynaha ayaa markii hoggaanka loo doortay waxa uu safaro ku tegay dalal Soomaaliya daris la iyo kuwo kale oo ka fog oo qaaradda Afrika ah, kuwaasi oo uu sheegay in markaasi uu dabcan xiriirkii Soomaaliya ay la lahaayeen uu dib u soo celinayo. Waxaa wadamadaasi kow ka amaba qeyb ka ah Kenya iyo Jabuuti, sidoo kale Eritrea madaxweynaha safar ayuu ku tegay, Itoobiya, ee Masar iyo weliba dalal kale oo markaasi Carbeed, kuwaasi oo heshiise lasoo saxiixday, uuna sheegay in iyagana heshiise ay la saxiixdeen, sidoo kalena ee dabcan Soomaaliya heshiise lasoo saxiixday kuwaasi oo ay dani ugu jirto. Wararkii ugu dambeeyay ee dalalka Carbeed ka imaaday ayaa waxaa markaasi ka mid ah in dowladaha Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ay diideen ka qaybgalka ee dabcan shir markaasi la sheegay ay iskugu imaanayaan wasiirada amniga ama arrimaha dibadda ee Carabta, waa ayna ka baaqsadeen. Soomaaliya ayaa u hoggaansatay dhankeeda dalab uga yimid Imaaraadka iyo Masar oo ahaa inay iyana ka baaqsadaan shirkaasi. Dhowr maalin ka hor ayaa lasoo gudbiyey xogta arrintan, iyadoona markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baaqsatay ka qaybgalka shir ay markaasi lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo ay aqbashay bilowgii casuumaadiisa ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligii loo soo diray casuumaadda aqbashay kana dhici lahaa dalka Liibiya. Wafdiga dowladda federaalka uga dhoofayay magaalada Muqdisho ayaa ka laabtay dalka Turkiga kadib markii ay amar ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna la sheegay in cadaadis uu uga yimid dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta oo shirkan iyaga dhankooda diidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya ayaa garoonka diyaaradaha ku sugayay wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhammaan markaasi la diyaariyey habmaamuuskii wafdiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shirkaasi uga qaybgalayay, laakiin duulimaadyadii diyuuradeed ee horey markaasi u gudbiyeen ayaa wafdiga Soomaaliya laga waayay. Taasina waxay sababtay in Liibiya ay ka quusatay kasoo qaybgalka Soomaaliya ee shirkaasi. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacayay caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya oo ah halka ay degan tahay dowladda markaasi caalamka u aqoonsan yahay ama uu aqoonsan yahay, laakiin ay diidan yihiin xulafada dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta oo ay hadda raaligelisay damacooda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida arrinta ay u muuqato marka laga tusaale qaato dowladda Soomaaliya ee dabcan waa ay raaligelisay dowladaha Carbeed, halkaasi ayaana laga dheehan karaa in markaasi ay raaligelisay. Wararkii ugu dambeeyay dhankeeda ka imaanayay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in markaasi agagaarka Villa Soomaaliya markii laga hadlayo isbitaalka madaxtooyada Soomaaliya uu geysi ka gubtay ama qeybo muhiim ah uu ka gubtay. Qeybahaasi muhiimka ahna waxaa la sheegay inay ku kaydsanaan jireen ama ay ku kaydsan yihiinba daawooyin aada u basbeelay. Sababo isdhaafsan ayaa loo sababeeyey gubashada ee isbitaalkaasi U dhowaa ama uu ku yaalay madaxtooyada dalka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha oo idil si toosa uguma wanan hadlin. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan xildhibaanada la gudbinaya ayaan ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran laga haynin ujeedka ay ka leeyihiin. Hase yeeshee waxaa jirtay in dhowaan markaasi aada loo hadalhayay in dabcan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maagan yihiin inay mooshin ka keenaan xukuumadda uu hoggaanku ahayo Xamse Cabdi Barre, si gaar ahaaneedna Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaa xilligaasi mooshinka dabcan ay aan idhaahdee oo xilligaasi lagu dhaliiliyey in markaasi ay dabcan baarlamaanka aada uga cadaadinaysay inay horkeento wax kasoo horjeeda diinta iyo dhaqanka iyaga Soomaaliyeed oo inta badan ku saabsan arrimaha jinsiga. Waxaa la sheegay in xeerkaasi Sacdiyo ay dooneysay inay horkeento dabcan baarlamaanka deedna la ansixiyo ay ku hoos qarsanaayeen arrimo aada markaasi dabcan uga soo horjeeda diinta iyada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana xilligaasi jirtay in xildhibaano qeyr ay aada markaasi ugu dhaliilayeen arrintaasi guddoonka labaad ee Golaha Shacabka ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Xilligaasi waxaa markaasi la sheegay ama xog la helay ay tibaaxaysay in Sacdiya mooshinkaasi ka gadaala xilka laga tuuri doono, xilkaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahaaneedna dowladda uu markaasi hoggaanku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay xilkaasi la dooneysay mid ka mid ah xubnaha wasiirada. Si gaar ahaaneedna waxaa la sheegay xilligaasi in loo wado Faarax Macalin ama markaasi Faarax Cabdiqaadir Ahde oo ah haatan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mooshinkaasi oo aada loo hadalhayay, sidoo kalena ka mid ahaa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan xilligaasi Soomaaliya, ayaa dhinac iskaga dhacay. Waxaa mooshinkaasi hareer socday mooshin kaloo iyana la sheegayay in markaasi xildhibaanadu ay ka diyaarinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in shaqooyinkii loo diray uu gabay 100kii maalmood markii ay u dhamaatay xukuumaddiisa. Xildhibaano kala duwan ayaa waxay sheegeen in waxyaabo badan oo xukuumaddiisa ay ballanqaaday aanan waxba laga qaban. Dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinaya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha wareysi uu bixiyey ayuu ku caddeeyay in waxyaabana ay u qabsoomeen, waxyaabana weli ay u harsan yihiin oo markaasi haatan muddo kooban ay xafiiska joogaan. Ilaa iyo hadda markaasi xubnaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee hoggaanku hayay Xamse Cabdi Barre, dhanka la xisaabtanka markii aan ka hadlayno, waxaa markaasi dabcan tiro yar ah ayaa kasoo hormuuqday Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay su-aalo weydiinayeen. Waxaana markaasi qiyaasta wasiiradaasi ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Shacabka ayaa waxay codsadeen in la horkeeno golaha ee laamaha amniga sarsare, si gaar ahaaneedna agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxayna xilligaasi codsanayeen si markaasi dabcan ay su-aalo weydiiyaan xubnahaasi, waxaana uga weydiiy.